Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Qodobada barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa wareysi idaacadda uu siiyey waxa uu kaga warramay waxyaabihii wasaaradda u qabsoomay sanadkii tegay ee 2020. Waxaa kaloo barnaamijkeenna Xogogaal aanu idinku haynaa qaabka bini'aadamku u wada xidhiidho iyo hababka loo raaco xidhiidho ka bini'aadamka. Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaalna waxaad ku maqli doontaan
Calay jaleeladkaygii.
Heestaasi sida Jaawogeel iyo codka baxsan ee fanaanka Allaha u naxariistee Maxamed Saleebaan Tubeece. Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaanu idinku soo gudbin doonaa.
Waayo adiguna ma joogtide, ma waxaad isoo jirin markaaniil ka jiibsado ejahaada laydhigo, ejahaada laydhigo.
Ugu horreyn dhegeystayaal, haddii aynu soo qaadanno qodobka ugu horreeya ee aynu ku bilaabayno barnaamijkeenna, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa waraysi uu siiyey idaacadda Raadiyo Hargeysa waxa uu kaga warramay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay ee 2020 wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Agaasimaha guud oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Waan ku mahad celinayna Xayd inaad nagu soo booqatay xafiiska wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, adigoo wax naga weydiiyey runtii barnaamijyada wasaaraddu ay ku howlan tahay ee dhinaca horumarinta bulshada, dhalinyarada iyo shaqa abuurka. Muddooyinkii u dambeeyey wasaaraddu waxay mashquul ku ahayd sidii ay xirfado iyo tababaro ay dhalinyarteenu ku shaqo tagi karaan sidii loogu abuuri lahaa. Waxyaabaha runtii sanadkan aan dhammaaday aan ku guuleysanay waxaa ka mid ahaa in dhalinyar kor u dhaafaysa 100,000 oo dhalinyara inaan ku tababarno xirfado kala duwan. Waxaa ugu weynaa barnaamijkii aanu la bilownay akademiyadda weyn ee la yidhaahdo Coursera, taasoo ay ka faa'iideystaan hadda 65,000 oo dhalinyarta reer Somaliland ah. 65,000 oo 19,060 ka mid ihi ay yihiin haween ama hablo. Barnaamijkaas runtii ahaa barnaamij muhiimad weyn leh, wasaaradduna runtii ay ugu tala gashay in dhalinyartu ay xirfado ay ku helaan, xirfadahaasoo markaa iyo kuwa ay ku shaqo tegi karaan, kuwa ay hal abuur ku abuuran karaan. Barnaamijkaasi waxaa ku jiray koorsooyin iyo tababaro caalami ah oo jaamacadaha adduunyada runtii ugu waaweyn ama ugu ballaadhan runtii ay wadaan. Intii hawshaa aanu ku jirnay, gobollada Somaliland o dhan runtii dhalinyarta joogta aad iyo aad bay uga faa'iideysteen. Tusaale ahaan gobolka Maroodijeex barnaamijka waxaa ka faa'iideysanaya 26,737 dhalinyara ayaa hadda dhigtay, qaarkoodna ay waxbarashada ka dhameeyeen. Gobolka Awdal 7,430 dhalinyara ayaa barnaamijka ku jira wax ka baranaya. Saaxil 7,800 oo dhalinyara wax ka baranaya. Gobolka Togdheer 12,750 dhalinyara ayaa barnaamijka ka faa'iideysanaya. Sanaag 6,483 dhalinyara ayaa barnaamijka iyaguna ku jira. Sool 3,800 oo dhalinyara ka faa'iideysanaya. Dhalinyartaasi waa kuwa iyagu soo dalbaday barnaamijka. 5,800 oo ka mid a dhalinyarta aan hadda soo sheegay gobollada kala duwan ayaa waxbarashadii ka dhammaystay oo koorsooyin dhameeyey. Qaar kaloo fara badan runtii weli waa wadaan. 65,000 dhalinyarta ka faa'iideysanaya waxaan rajaynaynaa in dhowaan dhalinyartaasi ay iyaguna ay dhammaysan doonaan haddii la yidhaahdo koorsooyinkoodii. Wasaaraddu markaa dadaallo fara badan bay runtii gelisay marka laga hadlayo xagga xirfadaha iyo hal abuurka, maalgelinta ganacsiyada, afkaarta ay la yimaadaan dhalinyartu. Waxaa waddanka ka socda mashaariic fara badan oo Somaliland ay la wado saaxiibadeeda Kala shaqeeya horumarka iyo shaqo abuurka ee dhalinyarada iyo haweenka. Sanadka dhammaaday 41,157 dhalinyara ayaa ka faa'iidaystay xirfado fara badan oo runtii hay'adaha caalamiga, kuwa maxalliga iyo wasaaraddu iyo dalalka kale ee qaadhaan bixiyayaasha ah ee Somaliland la shaqeeyaba ay naga taageereen. Dhalinyarta 41-ka kuna waxaa la siiyaa 60% waxay helaan xirfado ay ku shaqo tegi karaan oo ay ka mid tahay halabuurka ganacsiga, teknolojiyadda, habka u diyaargarowga suuqa shaqada, maamulka ganacsiga iyo suuqgeynta. Waxaa kaloo ka mid ah tababarada dhalinyartaasi ay helaan farsamada dabka ama waxaa loo yaqaano tamarta cadceedda, biyogelinta, qurxinta guryaha, cunto karinta, hospitality waxaa loo yaqaana hodheelada lagaga shaqeeyo. Barnaamijyo fara badan noocaasa runtii dhalinyartaasi ay ka faa'iideystaan oo ay bartaan. 41-ka kun ee dhalinyarta ah ee sanadkaa hore tababarada helay, 14% waxay heleen maalgelin halabuurkoodii ganacsi ee loo sameeyey. Hay'ado runtii fara badan oo maxalliya nagala shaqeeya oo ay Shaqadoon, Harhab, Havoyoco, Gaafo, hay'ado fara badan oo noocaasa oo ay ka mid tahay Soydafo iyo hay'ado kale oo ka shaqeeya dalkeena oo maxalliya oo fara badan oo gobollada dalka ku baahsan ayaa barnaamijyada runtii fuliya oo nagala shaqeeya. Dadaalada xagga xirfad abuurka ee kale socda waxaa ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya tusaale ahaan magaalada Berbera, dib u dhis, ballaarinta dekedda Berbera ku howlan, intooda muwaadiniinta ah oo aada u fara badan. Waxaanu sameynaa tababaro xirfad wareejina oo ajaanibta xirfadda laga soo wareejinayo oo lagu wareejinayo muwaadiniinta si ay shaqada had iyo jeer hadhow ula wareegaan dhalinyarta hawshaa ku jirta. Waxay wasaaraddu sidoo kale ka shaqeynaysaa dhinaca horumarinta dhaqaalaha haweenka iyo ganacsigooda iyo halabuur kasta oo ay la imanayaan sidii loo maalgelin lahaa ayaa ay iyadana wasaaraddu ku howlan tahay. Tusaale ahaan, waddankeena dee duruufo badan buu ka soo baxay, abaaraa jiri jiray. Ilaahay hadda waa ka ladannahay oo uma socdaan abaarahaas si xawliya. Way gobollada dalka qaarkoodna roobabaa ka da'ay, qaarkoodna weli dadku biyo ay haystaan, meelaha qaar inkastoo biyo dhaamis fara badan ka jiro. Abaarihii hore ee berigaa hore dhacay saameyn badan bay ku yeesheen dhaqaalihii dadka miyiga ku nool, xoolihii baa ka dhammaaday. Marka wasaaraddu iyadoo kuwaa ka jawaabaysa, 32,000 oo qoys oo u dhiganta 200,000 oo qof oo ku nool gobollada dalka ee goobaha miyiga ayaa waxay gaadhsiisaa lacago ay kaga soo kabanayaan xaaladaha dhaqaale runtii ay galeen. Lacagahaasoo sanadkii hore dhammaaday ee gaadhayey $640,000, in ka badan half a million. Gobollada Xaysimo, Gabiley, Saraar iyo Salal ayaa ka faa'iideysanayey barnaamijka. Wasaaraddu iyadoo kobcinaysa dhaqaalaha haweenka waxay cashuurta muwaadiniintu ay bixiyaan ka maalgelisay 100 ganacsi oo haween ah. Haweenkaasoo markii hore ganacsigoodu uu ahaa ganacsi aada u yaryar oo ah qolooyinka had iyo jeer meelaha loo yaqaano informal sectorka ku jira, ganacsigoodu uusan $50, $100 aanu dhammayn. Wasaaraddu waxay u samaysay wax la yidhaahdo in kor loo soo qaado, dhaqaalo la siiyo si haweenkaasi dhaqaalahoodu u kobco, qoysaskooda iyo fursado kaloo ganacsi ama shaqo ay u abuuraan muwaadiniinta reer Somaliland. Muddada ay hawshani socotay, barnaamijka Coursera ee haweenka waxaa ka faa'iideystay 19,000. Barnaamijyada kale ee xirfadaha haweenka loogu sameynayana waxaa ka faa'iideystay 18,976 haweena oo xirfada la siiyey, islamarkaa qalabkii ay ku shaqaysanayeen la siiyey. Tusaale ahaan, haddii gabadha la baray dawaarka sida loo tolo, waxaa la raacinayay mashiinkii dawaarka si ay ugu shaqaysan karto. Wasaaraddu sidoo kale waxay waxbarasho siisay dhinaca daryeelka bulshada ah 58 habla ah oo jaamacadaha kala duwan ee dalka ku jiro hadda gacanta runtii ku haya. Dadaalada wasaaraddu intaasun kuma koobna. Waxaanu ka shaqeynaa arrimaha daryeelka bulshada, arrimaha caruurta, arrimaha dadka nugule naafada ah. Barnaamijyo noocaasoo fara badan baa runtii aanu ka wadnaa guud ahaan dalka. Waxaa ka socda barnaamijyo lagu dhiirigelinayo hablaha inay iskuullada aadaan si waxbarasho iyo aqoon ay u helaan. Barnaamijyada waxbarashadu ee hablaha lagu dhiirigelinayo waa kuwo hablaha miyiga ku nool ee loo soo diro iskuulka, qoysaskooda lagu siiyo raashin si ay ugu soo dhiiradaan qoysasku inay hablaha dugsiyada usoo diraan. Waxaa raashinkaasi waxbarasho helaa 4,200 oo qoys oo qof ama 600 oo qoys ayaa runtii helaa.
Oo ku kala nool goobaha runtii miyiga ah. Wasaaraddu si daryeelka bulshada ay u xoojiso, waxaa raashin iyo cuntooyin dhammaystiran oo ay ku noolaadaan loo qaybiyey qoysas nugul oo ku nool gobollada Togdheer, Saaxil iyo guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Daryeelka aanu bixinayna runtii waxaa had iyo jeer naga caawiya hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah ee dalka ka shaqeeya ayaa runtii naga caawiya. Barnaamijyada lagu caawiyo dugsiyada waxbarashada ee lagu dhiirigelinayo waxbarashadii goobaha miyiga ka socda, waxaa anagoo kaashanayna hay'adaha caalamiga la siiya raashin, cuntooyin bisil 290 iskuul oo ay dhigtaan 50,000 oo arday in ka badan. Ujeeddada loo siiyaana had iyo jeer waxay tahay uun sidii ardadaasi ay dugsiyada si fiican runtii ugu dhigan lahaayeen, iyagoo aan ka warwareyn cunto iyo wixii ay dee nafaqada ka heli lahaayeen. Waxaa runtii ka helay mashruuca 290-ka iskuul cuntada bisil lagu kariyo 5586 shaqaale ah oo isugu jira cunto kariyayaal iyo dadka had iyo jeer istoodhada haya, istoodhada cuntada lagu kaydiyo inoo haya. Wasaaraddu marka laga hadlayo dadka nugul had iyo jeer naafada ah, waxaanu siinaa agabkii iyo baaskiladihii ay u baahnaayeen in annagoo kaashanayna hay'adaha maxalliga ah ee ka howlgala dalka, sida Bisha Cas iyo hay'adda dhan loo yaqaano, agabkaasoo u suuro gelinaya dadka nugul ee naafada ah inay socodkii iyo taageere wixii ay u baahnaayeen inay helaan. Intaa marka laga yimaado, wasaaraddu waxay ka shaqeysaa oo kale arrimaha shaqada iyo shaqaalaha. Waxaanu dib habeyn ballaadhan runtii ku sameynay, anagoo ka faa'iideysanaynaa dib habeynta aan ku sameynay xeerka shaqaalaha rayidka ah. Waxaanu aasaasnay xafiiska bixinta ruqsadda shaqada ee dadka ajaanibka ee waddanka imanaya lagu kantaroolayo, lagu xadidayo. Xafiiskaasoo ku yaala aanu ka sameynay waaxda socdaalka qaranka ama laanta socdaalka qaranka. Shaqadiisuna ay tahay inay hubiyaan qofka ajaanibka ee waddanka imanaya shaqada ka doonaya ma yahay kii loo baahnaa mise ma aha. Haddii xirfadda uu waddanka u imanayo waddanka ay ka jirtana, qofka lama siiyo ruqsadda shaqada. Haddii laakiin xirfadiisu ay tahay xirfad loo baahan yahay, qofka waa la soo dhaweeyaa, waxaa la siiyaa markaa ruqsadda shaqa ee dalka uga baahan yahay. Xafiiskaasi iyo dib habeynta ballaadhan aynu sameynay waxay suuro gelisay in guud ahaan ay yaraadaan dadka ajaanibta ahee waddanka soo gelaya. Sidoo kale dakhli fara badan oo cashuurta dowladda ay ahayd inay ku xarootana in uu dakhligii kobcay, kordhay, cashuurtii dowladduna runtii ay korodhay, wasaaradduna ay ka mid noqotay wasaaradaha dakhliga leh ee dakhliga soo saara ee contribute gareeya ama wax ku dara dhaqaalaha waddanka iyo cashuuraha uu u baahan yahay ayaan iyadana uu suuro geliyey. Dhinaca shaqogelinta marka laga hadlayo, sanadkii dhammaaday isagoo ahaa sanad runtii duruufo fara badan leh oo wasaaraddu ay ka shaqeynaysay sidii dadka sharaa'iga uu xanuunka COVID-19 saameeyey u shaqaynayey in shaqada lagu hayo, lagu ilaaliyo, haddana dhinaca kale dadaalo fara badan baa abuurmay oo sanadkaa imtixaanaadka wasaaraddu ay ka qayb noqotay waxay noqdeen 159 imtixaan oo lagu qaadanayo shaqaale, oo suuro geliyey in 271 shaqaale ahi ay runtii shaqo galaan oo dalka runtii ay ka shaqeeyaan, halka dugsiyada cuntada la siiyeen kor ku soo sheegana ay 5586 iskuul ay ka howlgaleen 290-ka iskuul oo ay cunto kareeyaal iyo store hayayaal runtii ay ka mid yihiin. Waxaa iyaduna nasiib wanaaga in sanadkii u dambeeyey iyo labadii sane ee u dambeeyey aan idhaahda in 265 ah dadka naafada ahi inay dowladda ka shaqo galeen, sida xogta ay nagu siisay hay'adda shaqaalaha qaranku. Sanadkaa dhammaaday, iyadoo laga jawaabayo COVID-19 iyo duruufaha uu keenay, shan iyo waxaanu ka howlgelinay 23-ka degmo ee dalka 45 hablo ah oo ahaa daryeelayaal bulsho oo bulshada ka caawinaya sidii ay uga hortegi lahaayeen COVID-19-ka iyo arrimaha kale ku aadan daryeelka bulshada. Waxaanu sanadka aad u kabcinay hirgelinta xeerka shaqaalaha rayidka ah, xeer number 31/2004, kaasoona bulsho badan gaadhsiinay, suuro geliyana in dadka cabashadooda xagga shaqada iyo shaqaalaha qaba inay wasaaradda runtii la soo xidhiidhaan. Waxaa noo suuro galay sanadka in xeerka shaqaalaha rayidka ah aanu ka dhigno mobile app aad kala soo degi karto App Store-kaaga ama waxaan loo yaqaano muxuu ahaa storekaaga mobilkaaga ee applicationska had iyo jeer lagala soo dego, adigoo ku baaraya xeerka shaqaalaha rayidka ah, si aad u barato xeerka shaqaalaha rayidka ee xuquuqda uu siiyo qofka shaqaalaha ah Iyo qofka loo shaqeeyahaba. Waxaanu dib habeen ku sameynay aanu tababaro iyo hab wada shaqeyneed la yeelanay nootayooyinka sharciga ah ee dalka ka howlgala, annagoo la wadaagnay in ay dabaqaan xeerka shaqaalaha rayidka ah, heshiisyada ay gelayaan loo shaqeeyaha iyo shaqaaluhuna ay ka dhigaan kuwo ku salaysan xeerka shaqaalaha rayidka ah. Waxaa noo suuro galay in hagaha shaqaalaha ajaanibka ah aanu samayno, haga loogu talagalay dadka shaqaalaha ajaanibka ee waddanka ka howlgala inay akhristaan oo u suuro gelinaya inay ogaadaan waxyaabaha dalka looga ogol yahay iyo waxyaabahan looga ogolayn. Sanadka marka laga hadlayo xagga shaqada iyo shaqaalaha iyo shaqa abuurka, waxaa noo suuro galay inaanu hirgelinno oonu ansixin uga helno golaha wasiirada ee qaranka siyaasadda shaqa carbinta qaranka, ee taasoo ilaa hadda suuro gelisay in 765 dhalinyarahi ay shaqa carbin runtii ay galaan, sharaa'iga kala duwan iyo kuwa caalamiga ahba runtii ay ka howlgalaan. Waxaanu sidoo kale wasaaraddu ay ka shaqaysay in la qoro islamarkaana la ansixiyo siyaasadda shaqa abuurka qaranka oo noqon doonta mid hagta arrimaha shaqa abuurka qaranka ee hay'adaha kala duwan ee runtii dowladdu ay gacanta ku hayaan. Waxaa dib u eegis aanu runtii ku sameynay xeerka shaqaalaha rayidka ah oo hadda golaha wakiiladu ay ansixiyeen, ee hor yaalla golaha guurtida oonu iyagana runtii ka filna dhowaan inay ansixiyaan. Dadaalo runtii fara badanoo noocaas ayay wasaaraddu ku howlan tahay. Waxaanu runtii dib habeyn iyagana ku sameynay xarunta Maxamed Mooge dhaqan celinta caruurta oonu maalgelin runtii ballaadhan ku sameynay si aan ugu diyaarno si caruurta hoyla-aanta ama darbijiifka ah ee ku nool magaalooyinkeena waaweyn si loogu xareeyo oo dhaqan celin loogu sameeyo, inta ay dabadeed hadhowna ay la midoobaan qoysaskoogii, wixii fursado shaqo loo abuuri karana runtii halkaa fursado shaqo looga abuuro. Barnaamijyadaasi iyo kuwo kaloo fara badan bay runtii wasaaraddu ku howlan tahay. Sanadkana runtii wixii ka dhinaa qorshayaashii aanu lahayn ee shanta sane wasaaraddu lahayd, ee annagoo ka duulana qorshaha horumarinta qaranka ee labaad iyo siyaasadda xukuumadda, ayaan runtii aanu gedageli doonaa sidii aanu u hirgelin lahayn.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan oo waraysi idaacadda uu siiyey kaga warramayay waxyaabihii u qabsamay wasaaradda sanadkii tegay 2020. Geesta kale iyo barnaamijkeena xoogaa dhegeystayaal waxaynu ku soo qaadanaynaa wada xidhiidhka bulshada iyo qaababka bini'aadamku u maro marka ay wada xidhiidh samaynayaan. Waxaa qodobkaasi inoo haya Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh, waana kan isaga oo amuurtaasi faahfaahinaya.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Mowduuceenna maantu waxa uu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano sida bani aadamku u wada xidhiidho, ama haddii si kale loo dhigo, sida bani aadamka loola hadlo. Afka Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahdaa human communication. Marka haddaynu ka bilowno waa maxay wada xidhiidhka bani aadamku, siyaalo kala duwan ayaa looga hadlaa, laakiin qaabka ugu macnaha roonle wuxuu noqday waa qof gudbinaya fariin oo u gudbinaya dad kale. Dadkaasi markay fariintu gaadhana ay jawaab ka bixinayaan ama aragtidooda ay ka dhiibanayaan. Dadka wada xidhiidhaya marka waxaa looga jeedaa dad shirkad ka wada shaqaynaya, ama hay'ad caalamiya ka wada shaqaynaya, ama urur maxalliya ka wada shaqaynaya, ama dadka kale ee noloshu ka dhaxayso. Haddaba su'aasha imanaysaa waxay tahay muhiimadda uu leeyahay wada xidhiidhka bani aadamku. Siyaalo kala duwan ayaa wax looga qoraa, laakiin waxaynu isku dayi doonaa 8 qodobo kooban inaan ka sheegno asbaabta uu wada xidhiidhka bani aadamku uu u noqday muhiim. Ta koowaad waxaa la yidhaahdaa meel kasta oo maamul ka jiro waxaa muhiima in la wada xidhiidho. Markaasaa dadka maamulka wax ka qoraa waxay ku tilmaamaan taayirada maamulka uu ku socdaaba waa wada xidhiidhka, oo haddii Ingiriis lagu sheego waxay noqotaa management is a communication. Maamulka laguu sheegaya gebigiisuba waa in la wada xidhiidho, dadkaa wada shaqaynaya ay wada xidhiidhaan. Haddaba dadkan wada xidhiidhaya waxbay isku sheegayaan, fariimay isku sheegayaan. Fariintu imise nooc bay noqon kartaa ayaa meesha iman kartaa. Ta koowaad waxaa la yidhaahdaa kow waa amar, amar ka imanaya madaxda sare ee maamulka markaasi.
Ama shirkadda ah ama hay'adaha kale ah, amarkaasi oo loo gudbinayo shaqaalaha dhexe iyo kuwa hoose. Ta labaad waxay noqotaa macluumaad la siinayo dadku siday u kala shaqaynayaan, oo waxaan af Ingiriisiga lagu yidhaahdo job descriptionka, oo in qof walba dee hadaf gaara ayuu leeyahay wax ku qabto. Markaasi dadku ay wada shaqeeyaan oon qofna culays zaa'idi ugu dhicin, macluumaadka ku saabsan ayaa ta labaad ay noqotaa. Ta saddexaad waxay noqotaa in dadka lala socodsiiyo waxyaalaha cusub ee soo kordha. Ingiriisda waxaa lagu yidhahaa briefing update. Wax weeyaan waxbaa soo kordhaya, adduunyadu way isbedelaysaa, wax meel taagnaanaya inta badan ma jiro. Teknolojiyadii baa isbedelaysaa, noloshii kaloo dhan baa isbedelaysaa. Marka qofku shaqadii caadiga ahayd uu watay hadday wax ku soo kordhaan, sida madaxda sare ay ula socodsiinayso. Marka intaasoo qaab bay fariimuhu ku yimaadaan. Ta labaad ee muhiimka ka dhigaysa wada xidhiidhka bini'aadamku waxay noqotaa wuxuu sahlayaa dadka ka wada shaqaynaya ururka ama hay'adda ama shirkadda, oo dadkii wada shaqaynayay hawl fudud bay wada qabanayaan marka qof walba waajibkiisa guto. Oo mahmaha Ingiriisiga waxay tidhaahdaa "Many hands make the work light." Gacmaha badan ama dadka badani hawsha way fududeeyaan. Af Soomaaligana waxay ku noqonaysaa dee inta qof dhibtaa laba ma dhibto. Aniga ama adiga inta culayska maanta kugu haysa, haddii qof ama laba kale ay nala qaybsadaan, dee hawsha way fududaanaysaa. Markaa sidaasi ayuu muhiim u noqday. Ta saddexaad waxaa la yidhaha wada xidhiidhku wuxuu fududeeyaa go'aan qaadashada madaxda sare. Go'aan baa la gaadhayaa. Go'aankii markaa haddii aan la iska warhayn dadkii qaabka ay u shaqaynayeen, hadday dhibi jirto iyo haddii wanaag jiraba, oo madaxda sare aanay ka warhaynin, sida go'aan loo qaataa way adkaataa baa la yidhaha. Hadduu qofku markaa isku dayo ama madaxda isku dayo inay go'aan qaadatana, ama madax shirkadeed ha noqoto ama maamul kastoo jiraba ha noqotee, go'aankaasi wuxuu noqonayaa mid aan ujeedadiisu aanay hirgelin. Ta afraad waxaa la yidhaahdaa waxa wada xidhiidhku uu kor u qaadaa dadkan wada shaqaynaya kalsoonidooda. Oo marka qof walba shaqadiisii haysto ee qof walba uu og yahay halka uu ku socdo, kalsoonidu kor ayaa u kacdaa baa la yidhaahdaa. Ta shanaad waxaa la yidhaahdaa waxay kor u qaadaa kalsoonida uu ku qabo dadka loo adeegayo ama dadka macaamiisha ah. Haddaynu si kale u dhigno, dadka macaamiishii way ku qancayaan marka hawsha qof walba hawshiisii uu qabanayo ee meesha wax ugu baahdaba si fudud loo fulinayo. Taa laftigeedu waxay yaraysaa baa la yidhaha khaladaadka. Hadday dadku si fiican wada shaqeeyaan, hadduu khalad soo baxo markiiba waa la xalilayaa. Marka wada xidhiidhka bini'aadamku waxaa la yidhaahdaa isla socodsiinta hawshoo keliya maahee, waxa uu noqdaa qalab wax lagu xalliyo. Ta lixaad waxay noqotaa wuxuu sahlaa wada xidhiidhku sidii loo gaadhi lahaa hadafka, oo qof walba uu garanaya waddadii uu mari lahaa, qof walba tallaabooyinkii uu raaci lahaa wuu ka warhayaa. Markaa sida hadafka loo gaadhaa way fududahay. Marka qayb walba markay hadafkeeda gaadho, hadafkii guudna wuu hirgelayaa baa la yidhaahdaa. Haddaba ta toddobaad waxay noqotaa sumcadda ay shirkadaasi ama ururkaasi uu leeyahay kor ayuu u kacaa, oo ummaddu iimaankii ay ku qabtay ama kalsoonidii ay ku qabtay shirkadaasi ama hay'addaasi aad buu sare ugu kacayaa. Dee khaladkii baa yaraaday, markaa tuhunkii baa meesha ka baxaya. Ta sideedaad waxay noqonaysaa baa la yidhaahdaa waaxaha uu ka kooban yahay ururkaasi ayaa si toosa u wada shaqaynaya. Dabeete waax walba markaa hawsheedii gudato, waxaa laga yaabaa ama ay u dhowdahayba in hadafkii inta la gaadho ay halkaasi guuli ay ka dhalato. Haddaba waxaa la yidhaahdaa maxaa muhiim ay u noqotay in khadadka loo maro la ogaado, madaxda sare ay ogaato khadadka la maro si loo kala warqaato. Waxaa la yidhahdaa saddex khad unbaa wada xidhiidhku mari karaa. Mid waxaa la yidhaahdaa waa hawshii oo ka imanaysa xagga sare, fariimihii oo ka imanaya xagga sare, dabeete xagga dhexe u soo gudbaya ilaa iyo xagga hoose soo soconaya. Ingiriista marka waxaa lagu yidhahaa xidhiidhka noocaasa vertical communication baa la yidhaha. Marka xagga saraa waajibaadkii ka imanaya, xagga dhexuu soo maraya, ilaa xagga hoose shaqaalaha hoose ayuu tegaya. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa waa dad siman oo iyaga laftigoodu fariimaha isku gudbinaya. Oo dee urur kastaa wuxuu leeyahay waaxo, waxaan afka Ingiriiska loo yaqaano departmentska. Marka in si siman loo wada xidhiidho, kaana Ingiriista waxaa lagu yidhahaa horizontal communication. Ta saddexaad ee dadka wax ka qora wada xidhiidhka bini'aadamku ay yidhahaan waa ta ugu fiican. Waxaa la yidhaahdaa waa madaxdii sare oon kuwa dhexe soo marayn ee dadkii hoose la xidhiidhaya si ay u ogaadaan Xaqaa'iqa runta ah ee jira ama sawirka runta ah iyo dhibka meesha yaalla si ay u helaan. Taasina waxaa la yidhahdaa waa ta ugu fiican. Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa diagonal communication baa la yidhahdaa. Marka qofkii dadkii dhexe ma soo marayo oo heerkii dhexe ma soo marayo, madaxdii saraa waxay toos ula soo xidhiidhaysaa kuwii hoose. Haddaba waxaa la yidhaahdaa, sidee ayaa xidhiidhka bani aadamku uu ku noqdaa mid saxa oo hirgala? Waxaa inta badan lagu soo ururiyaa lix qodob. Haddii lix xubnood la helo, in xidhiidhka bani aadamka lala samaynaya uu noqon karo mid saxa oo hirgala. Ta koowaad waxaa la yidhaahdaa waa qofka fariinta diraya. Kow. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa fariinta la diraya laftigeeda. Ta saddexaad waxaa weeye meeshii la marin lahaa. Ma telefoon baa lagu wada hadlayaa, ma toos baa loo wada hadlayaa, meeshii la marin lahaa. Ta afraad waxay noqotaa dadkii lala hadlayay. Ma dad isku jiraad la hadlaysaa mise dad isku heera ayaad la hadlaysaa? Ta shanaad markaa waxa ay noqotaa baa la yidhaahdaa xaaladda jirta inaad ku xisaabtanto. Xaaladaha qaarkood baa fariimaha la dirayaa aanay ku habboonayn in la hadlo ee la yidhaahdaa aamusnaanta ayaabay ku fiican tahay. Ta lixaad markaa waxay noqotaa dadkii lala hadlayay sida ay jawaab iyo aaraadooda u soo bixinayaan, si qofkii markaa fariinta gudbinayay uu u ogaado sida xidhiidhkaasi u hirgalay. Haddaba waxaa la yidhaahdaa, maxaa caqabad ku noqon karaa xidhiidhka? In shirkadda ama hay'adda ama ururka xidhiidhkooda uu xumaado, maxaa caqabadaha keenaya, maxay yihiin? Ilaa iyo tobaneeyo shay ayaa lagu sheegaa, laakiin si deg dega ayaanu sheegaynaa. Waxaa la yidhahdaa ta koowaad waa dadkiioo fahamkoodu kala duwan yahay, dadkii aad la hadlaysay oo si kala duwan wax u fahmaya, taasi caqabad way noqon kartaa baa la yidhahdaa. Ta labaad ee caqabadda noqon kartaa waxay tahay dadkii aad la hadlaysay waan xiise u haynin warkan aad sheegaysiyo waxaan aad ka hadlayso. Ta saddexaad waxay noqotaa meeshan aad ka hadlayso oo buuq ka jiro oo dadkiiba codkii aanu si wanaagsan u soo gaadhayn. Ta afraad waxay noqotaa dadkan aad la hadlayso oo aan khibrad dhegaysi lahayn. Oo halkaa waxaa la yidhaahdaa qofka Soomaaliga marka lala hadlayo ama bani aadamka oo dhamiba, gaar ahaan weliba Soomaalida, qofka Soomaaliga markaad la hadlayso aamusan yahu ku soo eegayo, hamoodin inuu ku dhegaysanayo, wuxuu ka fikirayaa su'aashii ku weydiin lahaa baa la yidhaahdaa. Ta afraad ee caqabadda ku noqon kartaa waxay tahay qaabka aad luqadda u qorayso ama aad ereyada aad ku hadlayso aad u xulanayso. Haddii ereye iska wada hor imanaya noqdaan, dee fahamkii wuu qaldamaya, markaa xidhiidhkii ma soconayo. Ta shanaad waxay noqotaa aragtida dadkani ay ka qabaan waxaanaad sheegaysa iyo adiga laftigaagaba. Hadday aragti qaldan kaa qabaan, waxaanaad sheegaysaana uma cuntamayo. Ta lixaad waxay noqotaa meeshan aad warka marinayso cilladaha ku iman karaa. Haddii khadka telefoonku xun yahay oo telefoon dadkii kula hadlayso, fahamkiibaa adkaanaya. Haddii aad video duubto tusaale ahaan oo codkii iyo video afkaagiina uu dhaqdhaqaaqaya, codkiina lama maqlayo. Marka had iyo goor waxaa la yidhahdaa taa laftigeedu caqabad ayay ku noqotaa. Ta toddobaad waxay noqotaa qofkan fariinta diraya oo isaga laftigiisu aan ahayn qofkii munaasabka ku ahaa. Ta sideedaad waxay noqotaa fariinta la diraya laftigeedu haddii ay tahay mid qoraala iyo haddii ay tahay mid codaba, qaabka ay u baxayso ama aad u soo diyaarinayso. Ta sagaalaad waxay noqotaa xaaladda jirta inaad ku xisaabtanto. Ma xaalad in la hadla ay tahayba mise waa xaalad in laga aamusa ay tahay? Marka xaaladdu duruuftu iyadaa ku xukumaysa. Ta tobnaad inta badan waxay khusaysaa marka dadku tooska ay wada hadlayaan, oo waxa la yidhaha muuqaalka qofku waa inuu noqdaa muuqaal dadka qancin karaa. Haddaba haddii caqabadahaasi ay yimaadaan, shirkadda ama hay'adda waxa ku dhacaa la yidhaha jahawareer, oo waxaan isku buuqa la yidhaha baa ku furmaa. Marka hay'ad inaan wada xidhiidhkeedu fiicnayn waxa lagu garan karaa, astaamaha lagu garan karo waa ilaa afar. Waxaa la yidhahdaa dadka shaqaalaha ee ka shaqaynaya meeshaasi niyaddoodu way hooseysaa, waa dad niyad jabsan oo hadday meesha imanayaan dee cagajiid ku imanaya. Ta labaad waxaa la yidhahdaa habsankaa bataa, ila qofkii niyaduma haya meeshii, habsankiibaa imanaya oo wuxuu isleeyahay war meeshan dee wax lagu odhan doono lama garanayo, bal iska gaadho. Ta labaad waxaa la yidhahdaa shaqadii qofku uu qabanayay, ila waa qof niyad jabsane, ayaa nuqsaan badani ku timaada. Ta afraadi markaa waxay keentaa in qofkani uu isku dayo inuu meeshaba iskaga tago, oo waxaan Ingiriisida lagu yidhahdo stand turn over, oo dee qofkii damaanadba kuma haysto shaqadan uu hayo. Waa tan loo yaqaano markaa job security-ga. Markaa dadkii haddii ay xidhiidhkii waayaan, werwer baa ku imanaya ah war meesha waxba ka socon maayaane ha ku daalin. Maanta halkaasaynu ku joojina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh oo inoo faahfaahinayay qaababka ay maraan wada xidhiidhka bulshadu. Dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal, waxaana idinku soo maqan heesta Sida Jaawogeel oo inoogu luuqeynaya fanaankii Allah u naxariistay Maxamed Saleebaan Tubeec. Tan iyo kulantii dambe dhegeystayaal, intaynu barnaamijkan mid lamida aynu dib ugu kulmayno, waa farsamadii Xasan Dayax iyo Amiin Cabdiqani Xuseen iyo tabintii anigoo Askariya Axmed Maxamed oo idinku dhaafayna nabadgelyo.
Sida jaawa geelo jilaal abaariyo jeeliyo haraad helay, sida jaawa geelo jilaal abaariyo jeeliyo haraad helay, xalay jaleeladkaygii jaarka ku tooso kaajiifi waayo, adiguna ma joogtide, ma waxaad isoo jirin markaaniil ka jiibsado ee jahaada laydhigo, ee jahaada laydhigo. Sida jibinta roobkiyo jirko day habeenimo jeexii gudnaayo, sida jibinta roobkiyo jirko day habeenimo jeexii gudnaayo, jidhamuu biyoobeen yahu jalow kaaleeyay, kaajiifi waayo, adiguna ma joogtide, ma waxaad isoo jirin markaaniil ka jiibsado ee jahaada laydhigo, ee jahaada laydhigo. Sidiyaan jididheeriyo soo jiidhay buraha jirjirada u dhacayo, sidiyaan jididheeriyo soo jiidhay buraha jirjirada u dhacayo, jilbadhiigu igaday jacaylkuna ku daydayay, Kaajiifi waayo, adiguna ma joogtide, ma waxaad isoo jirin markaaniil ka jiibsado ee jahaada laydhigo, ee jahaada laydhigo. Jiqijiiq maridliyo jilbiskiyo abeesada sidii aan ku joogsaday. Jiqijiiq maridliyo jilbiskiyo abeesada sidii aan ku joogsaday. Kala booday jaantii jiradigu abuurto kaajiifi waayo, adiguna ma joogtide, ma waxaad isoo jirin markaaniil ka jiibsado ee jaada laydhigo.